Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiisay dadkii ay saameeyeen roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Gabiley. Wariyaha iyaga Sakariye Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ay weheliyaan maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo agaasimaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland, ayaa gurmad deeqo raashina gaadhsiiyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanta watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley iyo guud ahaan galbeedka Somaliland. Dadkaasi oo intooda badan xoolihii ay munaafacaadsanayeen kaga farabaxeen, islamarkaasina ay kaga dharteen roobabkaasi duufaanta watay. Qaybinta deeqdani gurmadka ah ee la gaadhsiiyey dadkaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay duufaanta oo maraysa maalintii labaad ayaa waxaa iska kaashaday xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley, waxaana tuulo tuulo loo gaadhsiiyey deegaanadaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay duufaanta ee waqooyiga gobolka Gabiley. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo intii hawshaasi lagu guda jiray warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka jawaabaya baaqii dadkii ay wax gaadheen, waxuu gobolka Gabiley ugu soo deeqay raashin ku filan ilaa 2000 oo qoys oo loogu talagalay in bal ay u noqoto gargaar degdega. Kolley dhibkii dhacay dhib weyn buu ahaa. Ilaahay maaragtay haka ajar siiyo ciddii dhibkaas ku dhacday, laakiin haddana xukuumadda iyadoo u damqanaysa shacabkeeda waxay madaxweynuhu amar ku bixiyey in si degdega loo gaadhsiiyo raashin ay kaga baxaan bishan Ramadaan, isla markaana bal muddada hore ay waxoogaa ku joogaan. Raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo maaragtay daqiiq iyo baasta iyo saliid iyo caano iyo timir oo ah raashinka loo baahan yahay Ramadaanta. Marka anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, 20 tuulo mid walba 100 qoys laga siiyey raashinka ayaan maantii shalay gacanta ku haynay. Gabagabadiinu joognaa maalintii labaad, waa xilli dambe cadeed sii dhacayso. Dadweynaha reer Gabiley waxay muujiyeen dulqaad, waxay muujiyeen nidaam ay ku aqbaleen deeqdii loo soo fidiyey. Hawshan waxaa iska kaashaday dowladda dhexe, maamulka heer gobol ee gobolka Gabiley iyo maamulka degmada horkacayo Maayor Maxamed Amiin. Si fiican bay noogu dhammaatay.
Waxaan aad ugu mahad celinaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gargaarkan degdegaa soo gaadhsiisay, oo uu inala joogo wasiirka wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli, oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaannu halkan ku soo gebagabaynaynaa hawshii saaka 5tii aanu ka bilownay tuulada Boocda ee raashin qaybinta, hawshaasi oo ahayd gurmadkii degdega ahaa ee madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu ay ugu tala gashay dadkii duufaantu ku dhufatay ee xoolaha iyo muxuu ahaa iyo beeruhuba runtii ay dhibaatadu ka soo gaadhay gobollada gobolka Gabiley. Waxa aanu howlgalkan ku beegsanaynay 20 tuulo. 20-kaa tuulo 2000 oo qoys oo min 100 qoys, 100 qoys laga siinayay raashin baanu runtii qaybinanay.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay gobolkan Gabiley waxaa ka socotay hawl aad iyo aad u adag oo qayb ahaan ka ahayd jawaabtii laga bixinayey dhibaatadii ka timid duufaantii dalkeenna aafaysay. Marka 2000 oo qoys ayaa, sida maayarku sheegay, aanu hawshaa ku gaadhsiinay.